Waxaa isku saaran afar sharci. Markii hore waxaan u haystay inuu dee hal sharci yahay oo sida ciwaanka kore ka muuqata sharciga hay'adda lagu dhisayo inuu yahay, laakiin halkan dee intana waxaa ku wada qoran shuruuc kala duwan oo iswada saaran. Marka aragtideeda waxaan rabay keliya inaan dee muqtarax ka dhigo inaan haddii maadaama aan hadda joogno akhriskii labaad aan joogno, maanta aan la ansixinaynin, in sharcigan lasoo kala qaado oo shuruuc kala duwan oo qaybaa weeyaan sharci walba gaarkiisa loo ansixiyo, sharci walbana gaarkiisa marka saddexaad loo soo diyaariyo. Laakiin sidaan uu hadda isu dhex yaallo oo aad qodobo u malaysa dee sharcigii laftirkiisii, markuu Cabdi Cali halkan ka hadlayay waxaan u haysta runtii inuu hay'addii iyo sharcigii beerihii iyo maaragtay inuu isdhexgeliyaan moodayay, laakiin dee waa sida hadda aan ku arkaba wixii oo dhan halkanay isku dhex yaallaan. Marka ani waxaan soo jeedin rabay muqtarax ah in aan laysku qaab dhismeedkii hay'adda u dhismaysay iyo shuruucdii beeraha iyo ka hadlaysay caafimaadkoodii iyo wixii dalkan lagu beeri kara, waxaan lagu beeri karin, chemicalskii sidii loo isticmaalayay, wax sabarayd oo kala duwan in laga dhiga. Aniga taasaan soo jeedin lahaa oo si fiican oo faahfaahsan oo sidaan ka qoto dheerna looga hadlo. Laakiin halkan saddex sharci miya mase waa afar sharci ayaa isku saaran? Afar sharci baa intaan yartaa isku saaran. Marka waa mahadsantihin. Salaamu calaykum. Ani mulaaxadadaasaan muujinaya bas.